Kooxda Soomaaliyeed ee kasoo safartay cariga iyo Melbourne ee dalka Australia ayaa kulankii labaad oo xiise leh waxay galabta la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka caalamiga ee Banaadir Stadium ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaal aad u fara badan iyo mas'uuliyiin uu ka mid ah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Labada dhinac ayaa soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan oo qancisay taageerayaashii kasoo qayb galay. Ugu dambeyn, natiijada ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 2 gool iyo gool ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Gabagabadii kulanka ayaa telefishinka Somali Cable waxaa la hadlay labada kabtan ee kala hogaaminaysa labada dhinac, kuwaas oo ka warbixiyay dareenkooda kadib ciyaartani.
Baan ugu faraxsanahay guusha maanta aan ka gaarnay walaalaheena oo Australia noga imaadeen. Waan soo dhaweynaynaa maadaama uu ahaa ciyaar isdhexgal bulsho ah. Waan ku faraxsanahay guusha maanta.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaas ka soo safray kulankii hore waxay ka badiyeen Waaberi. Ka waran ciyaartay soo bandhigeen maanta?
Wallaahi horta runtii ciyaar aad u qurux badan ay nala soo bandhigeen, ee nala ciyaareen ciyaar oo ciyaar meel walba ay kaga fiican tahay ay noo soo bandhigeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waan isbarnay, waan isdhexgalnay, si fiican isku naqaanaa, alxamdulilah, si fiican ay u diyaarsan yihiin. Maadaama anaga ka badinay, waan soo dhaweynaynaa in badan.
Aad baa u faraxsanahay niyaho, inkastoo aan tacbaan iyo daal ihaayo mataqaanaa, aad baa u faraxsanahay. Maanta ciyaar fiican baa ciyaarnay. Kooxda aan u baxnayna koox aad u adag bay ahaayeen, maasha Allah. Koox baa meeshaan ku haysaan.
Mis dhehaysa kulanka ka hor wax fikir ma ka haysatay kooxda Banaadir?
Niyahow, aniga been haddaan sheegayn, dad badan waxay yidhaahdeen waa laydin garaaca, waa laydin tumaa, 10-0, 20-0, waxyaabahaasaa maqlay. Laakiin waa ujeedaan, anakoo daraad ciyaarnay oo hal maalin aan nasanay baa ciyaartaan muujinay. So alxamdulilah, dhallinyaradana aad baa ugu faraxsanahay waxay maanta soo bandhigeen bulshada.
Dhanka kale, wariye Ibraahim Baafo oo ka mid ah xubnaha la socda dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo safartay dalka Australia oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka warbixiyey safarada kale ee la qorsheynaya dhalinyaradan inay ku tagaan qaybo ka mid ah dalka.
Uu sheegay ciyaartooydeenna way isku xiran yihiin, waa dhulkana way barteen, kooxda ugu adkeydna way la ciyaareen. Ciyaartuna sideedaba waa saddex nooc: inaad badisid, in lagaa badiyo iyo inaad barbardhac gashid. Marka maanta waana laga badiyey, waa ogolnahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Rawiish oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa wuxuu faahfaahin kooban ka bixiyey kulanka ugu dambeeya dhalinyaradan oo la filayo habeenka Jimcaha inay la ciyaaraan ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir.
Ciyaartii labaad ee ciyaareen kooxda martida noo ah ee Australia ee ka imaatay magaalada Melbourne, aad iyo aad micnaha uga faraxsannahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isdhex galaan sidaan oo kale. Waa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ay yimaadaan dhalinyaro ka socoto qurbo joog amba ee dalalka dibadda ka socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne.
Dhalinyaradan oo kasoo safartay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxay safaro kala duwan ku kala bixinayaan qeybo kala duwan oo ka mid ah dalka, iyadoona markii hore casuumaad ay ka heleen maamulka gobolka Banaadir. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.